Libaax tuura iyo bisada Laasqoray, waxa weeye bisada Laasqoray inaad wiilka waa wiilkii Laasqoray iska lahaa weeye. Wallaahi bilaahi tallahi, ama caytaba cayda waxbay idin yeelaysaa horta reer waqooyi bari.
Laasqoray siday u egtay Soomaaliya hadda.
Laasqoray
Wiilkan waa wiilkii
Horta say u aragtay Soomaaliya.
Meesha Laasqoray inuu dekada ka dhisay.
Wiilkan waa wiilkii Wiilkana dhegeysta.
Wallaahi ku dhaartay. Orod,
Dhegeysta wiilka, ay dhegeysta, wiilkan waa wiilkii dekada Laasqoray lahaa weeye. Iska daa bini aadan xitaa Warsangeli kalaa u doo fadhiisa. Wiilka Laasqoray wiilka Ilaah ka sugo iska lahaa weeye. Garaysa horta marka aamir waqooyi bari oo dekadii ninkan waa ninkii dekada Laasqoray Ilaahay ka sokow waxa weeye dambaabi jiray. Horta ninkan weeye nin kaloo Warsangeli aan idin geyn karin, cid kale aan idin baalkeyn karin, cid kale wax iga soo deji halkaas ka soo ku gudbaya. Horta taa aamina, ama bisada Laasqoray soo dhahaya ama libaax tuura dhahaya. Horta halkaas horta garaad waa kusraawaya, waad mahadsan tahay. Horta garaad, waxaan ka hadlayaa Puntland. Horta Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland weeye, waa madaxweynaha maanta waxa weeye la dagaalamaya nimanka afka duubnaa ee waxa weeye waa dowladda hormartay. Waad aragtay booliskii la bedelay. Marka dadku waxay kusoo celcelinayaan waxa weeye Boosaasaa laga duula, Imaaraad baa ka duula. Iyo dadku waxaan u malanayaa dee taariikhda dib uma hayaan. Puntland dee dowladda Soomaaliya hawada waxaa ka mas-uula dowladda Soomaaliya, Xasan Maxamuud baa ka mas-uul Puntland, ka mas-uulka Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed maaha. Maamulkaas waxa weeye Puntland buu wuxuu ka yahay, buu madaxweyne ka yahay. Xaduudka wadanka iyo waxa weeye wixii ka duulay, wixii soo gelaya, diyaarada hadday noqoto, hadday awooda noqoto, xataa Xasan Maxamuud baa lagala xisaabtamaya, lagala xisaabtamayo Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni maamulkaas wuxuu xukumaa Puntland. Waxaad kala garan weydeen dee Puntland haddii iyo Somaliland ba labaduba waxa weeye dee Imaaraadku waxa weeye wuu bixiya si Turkiga meeshan. Horta Turkiga waxa weeye isku haysto iyo Imaaraadka. Turkigu wuxuu rabaa maaragtay dhulka istiraajiga iyo Somaliland iyo Puntland buu rabaa inuu saldhiga ka samaysto. Imaaraadkuna taasuu u diiday oo hadda ka hor waxa weeye waataad ogeydeen dekadii waxa weeye hadda dekadii Berbera waa kan hormariyey Imaaraadku, waa kan dekadii Boose hormariyey. Dekada Muqdisho saad ogtihiin waxa weeye Turkiga gacanta Muqdisho saad ogtihiin waxa weeye Turkiga gacanta ku haya. Turkigu muxuu rabaa marka? Waxaan waxa weeye Turkigu wuxuu doonayaa inuu Imaaraadka meesha ka saaro. Imaaraadku muxuu wataa? Mareykan buu wataa, xulufo Ingiriis buu wataa, xulufooyin badan buu wataa. Marka laakiinse meeshan Turkigu cidna xulufo lama aha, waa ninka halkaa iska taagan weeye, airportka iskaga jira. Marka waxaan Puntland baa airport wax kasoo duulanayay. Puntland haddaad leedihiin dee Suudaan bay ku duushay oo dee halkaasi ku duushay, waa jamhuuriyadda Suudaan bay ka qayb qaadatay. Dee Puntland waxa weeye marka waa dowlad, waxa weeye waaba iyada hadda waxay u tahay baalki. Haddaad leedihiin dowladasha iyo Suudaan bay kasoo qayb qaadatay dagaalkeeda, dee waa wax lala yaabo. Dowladda Puntland waa dowladda halkaa taagan, intaasoo xaduudo leh, deegaankeeda u tashatay, in ciidan dhisatay. Ciidanka ee Imaaraadku tababaro ee waxa weeye Puntland jooga waa ciidan muwaadiniina reer Puntland u dhashay, deegaanka Puntland u dhashay. Halka dowladda Soomaaliya ciidan AMISOM iyo ciidan Etoobiyaana iyo ciidan Kenyaana iyo ciidan waxa weeye Jabuuti ka yimi iyo mid Afghanistan ka yimi iyo mid Gambia iyo Nigeria ka yimi ay xukumaan ilaa Galmudug ilaa Hirshabelle. Puntland wiilal u dhashay oo muwaadiniina oo reer Puntland ama Imaaraadku waxa weeye mushaara siiyo ama dowladda Puntland mushaara siiyo.
Libaaxow, libaaxow, adaa sii watee, libaaxow, libaaxow, adaa sii watee, su-aal baan ku weydiinayaa. Ma ka war haysaa maanta laba diyaaradood oo dhaawaca oo gobolka Daafuur ee galbeedka Suudaan kusoo dhaawacmay in la keenay Boosaaso oo xerada Imaaraadka, spaceka ee ciidanka Imaaraadka lagu daweynayo? Ma ka war haysaa?
Horta inadeerow Horta inaad waxa inaad horta warka anigu Puntland ciidiga dhul anigu Booso hoteelaan ku leeyahay, waa deganahay, ma garanaysaa?
Markaa ma maqashay?
Marka inaad
Maya, haddaadan ogeyn ma ogi baad odhan kartaa, laakiin macnihi haddaad maqashayna waa maqlay baad dhihi kartaa oo macnihi haddii waxaan la buunbuuninayo aad leedahay ilaa 10 askari oo dhaawaca la keenay oo waxaan anaga waxaanu maqalnay ilaa 50 nine oo hal diyaarad iyo waxa ay tahayna noo sheeg.
Inaadeer waxa wax ka jira dhegeyso. Inaadeer waxa wax ka jira Garaad, may maqlaysaa? Inaadeer wax la keenay iyo Puntland ka qayb qaadatay iyo waxaan Puntland dadka horta sida Puntland horumarkeeda laga xun yahay, tallaabaday qaaday dowladnimada iyo Puntland Siciid Cabdilaahi, dowladnimada iyo Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkan iyo waxaan qaaday. Horta waxa dadku ka xun yihiin waa waxan: maxay Puntland horumar u gaadhay? Maxay qof iyo cod u gaadhay? Maxay waxa weeye ula dagaalameysaa argagixisada? Waxa horta lagu haystaa Puntland horta waa waxa looga soo horjeeda waa waxa maxay waxa uu Puntland u qarxi weyday? Maxay Al-Shabaab ula dagaalamaysaa? Maxay horumar u gaadhay? Waxa lagula dagaalamay horta Puntland lagula dagaalamayo oo facti nin walba kula dagaalamay horta waa waxa maxay amni u gaadhay. Hadda Somaliland amni bay haystaa, dadku waxa la yidhahdaa waa argagixiso, argagixisada la shaqeysa. Qofku hadduu amnigiisa sugto oo yidhaahdo anigu ma ihi dadka afka duubta, ma ihi, ma argagixisaa lagu sheegay? Hadda Somaliland argagixisaa lagu sheega. Hadduu Somaliland ay waxweeye Somaliland ay waxweeye gaalaa joogta, waxweeye cadaan baa yimaada, bahalkii baa yimaada, dad wax dhista weeye. Marka us horumar bay gaadhay. Puntland saasoo kale horumar u gaadhay. Marka haddii qofku horumar u gaadho inaad tirahdid maxay horumar u gaadhay, Waxa weeye hadda dadkeenu badanaa dad waxay dhahdaan argixisa weeye Somaliland, Puntland waxa weeye Suudaan bay la shaqeysaa, Imaaraad baa haysta, waa argagixis. Waxaas waxa weeye dadkan waxa laga xun yahay horumarka dowladda Puntland ay gaadhay wey. Puntland
Waayo xerada ciidanka ee Imaaraadku leeyihiin ee dadka Soomaalida ah inay galaan aan loo ogolayn, xeradaa ma ka war haysaa se Puntlandu access ma u leedahay inay gasho?
Condom la isticmaalo weeye Deni. Imaaraadkaana isticmaalo xilligu
Xeradaasi maya.
Waa intaas weeyaan, maxaad maanta la sheegaysaa?
Taygo sug.
War bal inaad
Waa condomka la isticmaalaya.
Taygo, ninkan waan wareysanayna, waynu wareysanaynaa. Daaye inaad ma reer daaye, ninkan waxba ha caayina. Ninkan waa libaaxa Laas Qoray, waa nin waqooyi bariya, waa nin reer Laas Qoraya. Mar waxaa la leeyahay waa nin Warsangeliya, marna waxaa la leeyahay gabadh Warsangeliyo Aadan Siciida dhashay oo abtibaa loo yahay. Marka marba hadduu halkaa ku dhashay waa nin waqooyi bariya. Marka waynu dhegeysa libaaxa Laas Qorayow, halkaas maxaa nagu maqaala ah ciidanka Puntland iyo wasiirada Puntland xitaa inaysan geli karin xerada Imaaraadku? Maxaa ka jira tahay?
Inaadeer, arrinkaas waa been. Ciidanka halkaa jooga waxay ka qaataan dowladda Puntland bay ka amar qaataan, Siciid Cabdilaahi Deni bay ka amar qaataan, dowladda Puntland bay amarkeeda ka qaataan. Midda labaad, waxaa jira ee 2023-kii heshiis dowladda federaalka Imaaraadku galeen baa jira. Haddaad ogtiinba. Heshiiskaasu meel walbu ku jira. Heshiiskaa waxa weeye waxaa dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka wada galay. Heshiiskaasu muxuu ahaa? Dowladda Imaaraadka allaale wixii rabo Soomaaliya inay ka samaysan karto ciidan, allaale ciidanka rabo inay ka qori karto, waxa weeye Soomaaliya ka qoran karto, inay qof kasta oo waxa weeye Soomaaliya ay waxa weeye ay hadday cid la dagaalamayso oo nimanka afka duubta aanay kala tashan Soomaaliya kala tashan. Waxaa ka mid ahaa oo kale inay qof allaale qofkay u baahan tahay Soomaaliya dhexdiisa ee Imaaraadka uu maxkamad ku saaran karo, soo qaban karo. Baa waxa weeye uu heshiiskaa galay. Waxaa ku qoran hubka iyo saanada ay Imaaraadku keensadaan wadankooda ilaa xilliga raba inay la bixi karaan, inay ciidanka xitaa ay xukumaan, ay waxa weeye aanay amar ka qaadan karin Soomaaliya ee iyagu amar ka qaadan karaan. Waxa weeye taas Xasan Sheekh Maxamuud baa u saxeexay. Tiifiyadoo dhan bay ku jirtaa 2003, tiifiyadoo dhan bay ku jirtaa 2023-ka ku qori kartaa heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkooda galeen. Wax la dafiri karo maaha. Soomaaliya waxaa la meel kasta oo Soomaaliya inay ciidan iyo wax kasta ay ka samaysan karaan Imaaraadku ay u fasaxan yihiin, fasaxna ay u haystaan. Heshiiska dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa galay Imaaraadka wada galay. Waa xaqiiqdaba meel kastay ku jirta. Hadda waxa weeye hadda qof
Marka heshiiskii Xasan la galay bay Boosaaso waxay doonaan ugu sameynayaan oo xeradan kaga furteen oo Kolombiyaanka ku keenayaan oo South Africaanka ku keenayaan, miyaad leedahay heshiiska?
Maya, waxay maya, heshiiska inaad dhegeyso, waxaynu ognahay
maadaama ay Soomaaliya kamid tahay Boosaaso.
Inaad dhegeyso, wax kaloo biyaan la keenaya meeshan ma jirto. Dowladda Puntland waxay ka caawisaa Imaaraadku, wuxuu ka caawiyaa Imaaraadka, Mareykan, Ingiriiska oo kale wuxuu ka caawiyaa arrimahan waxa weeye ciidamadan calmiskaa jooga ee waxa weeye argixisada nimankan afka duubta ayuu waxa weeye arrimahaasi Puntland maaragtay Imaaraadku ka caawiyaa. Soomaaliyana waxa weeye dee wuu ka caawiyaa oo caalamka dhan wuu ka caawiyaa, waa la ogyahay. Marka ciidankana weligoodba ciidanka BFBF dee weligoodba Imaaraadka mushaar siin jiray oo weligoodba Puntland bay joogeen. Imaaraadka mushaar awal waxaa jiray ciidan BFBF oo mushaar ku siin jiray Mareykanku, oo waxa weeye waagi dambe waxa weeye Puntland waa tii Siciid Cabdilaahi ciidanka uu burburiyey. Wuxuu yiri ciidankaas ciidan Puntland ka amar qaadan jiray ma ciidan Mareykan ka amar qaadan jiray buu ahaa. Ciidanka ina Diyaano oo waxa weeye baa haysan jiray, ciidankaas wuxuu ka amar qaadan jiray Mareykanka. Ciidankaas haddeer waxa weeye ciidan haddeer wuxuu iska noqday maaragtay ciidanka BFBF baa lagu bedelo, waxoogaa yaroo niman weyna Diyaano wato unbaa ka hadhay, wax kale kama hadhay. Ciidankan marka waa ciidan BFBF oo deegaanka u dhashay oo dowladda Puntland ka amar qaata oo argixisada nimanka ugu badan hadda argixisada la dagaalama waa ciidanka BFBF. Diyaaradahan waxa weeye Imaaraadku leeyahay waa kuwa dowladda Puntland ka maadaama meeshu buura tahay waxay ka caawiyaan buuraha in iyo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo waxa weeye halkaas ka caawiyaan, cunadii u geeyaan, dhaawacay soo qaadaan iyo
Yaasiin Ducaale, soo dhawow, soo dhawow Yaasiin Ducaale. Yaasiin Ducaale hoos maraya. Yaasiin Ducaale, soo dhawow, kor imow.
Marka ma Yaasiin maanta Maanta ma Yaasiin Ducaale waxaan ka wareysanaa magiisu caawa waa inaad soo qabatid, waa inaad tusaale ogolaatid.
Come up, coming up, coming up, coming up.
Maqashay.
Ha dhegeyso, maanta waxa weye dhegeyso niwenow, maanta waxaad aragtay Warsangeliga haddaan maanta Ceergaabo oo kuwii ku laabtay 200 oo bas Ceergaabo sida loogu soo dhaweeyey dadkii waxa weeye maanta ay soo qaxay oo dee reer Ceergaabood. Yaasiin Ducaale arrimahan waa inuu ka jawaabo. Tiifiyada Maxamed Saalax bay yaalin, meel walba tiifiyadii bay yaalin, dadkii warsi maanta sida loo soo dhaweeyey ee dadkii laabtay.
Anigu ma arag, ma arag, ma run baa waxaas marka? Maxaa loo soo
Oo Maxamed Saalax tiif TV maxaa Saalax ka soo daawo?
Adigu Maxamed Saalaxna aad daawataa, ma mid keliga ayaa dadku ilaa warku hadduu jiro sow TV-yada iyo meel walba lama soo dhigeen, Facebook iyo meel walba.
Dee maya, inaad TV-ga Ceergaabo xitaa Dee maya, meel kasta yaalla inaad ertay waa taas waxa weeye xitaa TV-ga xitaa reer Cali
Wareele, may maqlaysaa? Dhaweynow garaad, may maqlaysaa?
Sugaa dhamaya inaad sugaa inaad sugaa
Garaad, hadalka ii dhibtay waxa weeye hadalka yaa lagu
Ninkan hadlaya waa Puntland u hadlaya, midaynu ku aaminayn mise waxaad leedahay Maadaama uusan Maxamuud Salebaan ahayn ama Majeerteen ahayn, Puntland uma hadli karo ninkan miyaa Libax Laas Qoray?
Inaad aan ku dhamanaya sultan. Ma ilaa war inaadeer waa isku mid, maxuu sanaa reer.
Ninkan isagoo kule hadalka iga
Fakarkiisu ka hadlaya, anu fakarkiga ka hadlaya, ninkaa fakarkiisu ka hadlaya, ninkaa
Soo fakirkiisu ka hadlaya.
Greyman wuxuu leeyahay hadalka ku aamini maayo, afka Puntland kuma hadli karo. Marka bal ninka
Ma war hada war anaga jabal dhamaysta hadalka jabal.
Kan maa soo boodboodaya oo kasoo baxaya muurka.
May, odagu dee fakirkiisu hadlayaa waa sax, annaga jabal anigu
Laakiin hadalkaaga ma aaminsana miya adiga, maadaama aad hadlayso Puntland u hadlayso?
Inaadeer inuu Puntland u hadlo xaq, inaadeer xaq buu leeyahay. Waxa weeye waa nin muwaadin reer Puntland, inuu hadlo xaq buu leeyahay. Waa waxa weeye xaq buu leeyahay. Anigu jabal anaa sabta
Ma jabaliga maaha, wallahi jabaliga maaha. Anigu Majeerteenka waxaan ku aqaanaa Puntland waxay macnihii cid kale in kuma aaminaya. Haddaad istiraahdo adigu hadda Puntland u hiili, wuxuu odhanaya ninkaa laguma aamini karo Puntland inuu u hiiliyo ama u hadlo, waa dhaqanka dhawayaca.
Inaadeer Majeerteen waa Inaadeer Majeerteen waa boqortooyada halkaa degan, waa weliba baa Majeerteen.
Baarlamaanka dhammaa wey, isagaa khudbeynaya khudbadda, isagaa ba udaysa hadalka sii daanaya.
Maya, sultan boqorka sida anagu weli laba Majeerteen baan nahay, wax iyaga waa
Yaa nin weyn, aaway gabadhii, aaway gabadhii?
Tolman waa soo qabanaya, Libaax Laas Qoray baan markuu hadalka dhameeyaan baan soo qabanaya.
Inaadeer aan dhameeyo, boqor waa
Hoos bay inoo joogtaa Tolman. Tolman waa aqoon-yahanada.
Marka waxaan kuu Marka inaad waxaan kuu sheegayaa Puntland
Ninkanay ka gabatay, ninkanay ka dhacday hadalkiisa. Saaray soo noqo, saaray soo noqo.
Siciid Cabdilaahi Deni waxqabadkiisii maarata adiga dowladda federaalka ahayd, waxa weeye adigana su-aalaha rabaa inaan ku halka dowladda federaalka ahayd laga qabsanayo Meji Cali Guduud Adanyabaan ciidanka hadda Puntland waxaanu samayn doonaa marka haddeer ay Calmiskaad xoreeyaan, Calmadow haddana ay xoreeyaan, inaan waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku hameeyaa inuu Soomaaliya nimankaa joogo uu ka xoreeyo oo ciidanka Puntland, maadaama ciidan awood leeyahay oo maanta diyaarada haysto oo dabaabada haysto oo ciidan awood leh, waad aragtay booliskii la dhisay, inaanu insha Allah waxaan ku rajawanaya Saciid Cabdilaahi Deni inaanu Soomaaliya ilaa iyo Galmudug ilaa Hirshabeelle dhulkaa la haysto buu hadda madaxweynaha uu rajeynaya in maaragtay Puntland ciidanka Puntland xoreeyaan, maadaama ciidan awood leh oo Ilaahay waxa weeye awood siiyey oo tababaran oo Imaaraadka lagu soo tababaray, Etoobiya lagu soo tababaray, oo ciidankaad aragto shalay niman cadaan xitaa soo qabto Turkiya. Madaxweynuhuna si fiican buu u shaqaynayaa. Marka de wixii mucaarada iyo wixii bogbogaada iyo wixii hadda waa dhowto TV-ga Jarmalka, TV-ga dowladda markii la tago, TV-ga labaad ugu weyn ba halka been intii laga soo faafaya la yiri Yaaquub Siyaad iyo Kataayub iyo argagixiso. TV wax walba waa loo gudbin karaa, bogbogaando waa la qori karaa, waa la bahalkayn karaa. Marka inaadeen Puntland cirkaasay maraysaa ciid wax ka maanta waa aragtay booliska sidii loo dhowey, waxa geel loo qalayo booliska cusub, xitaa loogadii anagu xitaa Soomaaliya waa ka gurin looga cusub oo calanka Puntland oo boolisku leeyahay aanu samaysanay. Horumarka ay waxa weeye ciidanka Puntland gaara maanta waa aragtay quruxdooda iyo si loo soo dhaweeyey iyo geela loo qalayo. Marka inaad ciidanka Puntland waxaan aaminsanahay Marka ciidanka Puntland waxaan aaminsanahay waa ciidanka ugu awooda badan ee haddana waxa weeye ciidan 5000 oo tababar ku jira baran oo Calmadow iyo Laasqoray loo wado.
Noo soo gabagabee, noo soo gabagabee.
Imaaraadka hadda saldhiga waxa weeye Laasqoray baa hadda saldhig laga siiyo ciidanka hadda baran isagaa tababaraya Imaaraadku. Marka Laasqoray baa hadda ciidanka la geenayaa, Calmadowna halkaas saldhig baa Imaaraadka noo ka siinaya, dekedan isagaa noo dhisaya Imaaraadku. Haddeer waa dekadii Laasqoray isagaa lagu wareejiyey, isimada Warsangeli way saxeen, shirkii maalin dhowto Booso laga wada hadlay bay ahayd. Howluhu marka meel wanaagsan bay marayaan. Marka been iyo bogabagaado iyo wuxuu qofku iska samayn kara.